World oo lagu xiray garoonka Hargeysa. Gabadhan oo kamid ah gabdhaha ugu caansan baraha bulshada, magaceeduna meel walba oo ku baafay, ayaa jecleed in yacni waqti gooni ah, waqti aysan hilmaami doonin, ay kusoo qaadato Hargeysa, laakiin ciidamadii aylaboorka ilaalinayana waxay dhaheen garoonkan geli maysa. Hadda waxaa laga yaabaa in dib loogu celiyo Muqdisho ama waxaa laga yaabaa xabs in la geliyo. Miday ahaataba kheyra ula jeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isu soo noqod kale oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan. Ilaahay meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan cimri dheer iyo caafimaad baa idinka baryayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Mrs World oo laga soo celiyey Hargeysa, Somaliland caasimadeeda. Balaynu afkeeda ka dhageysano sababta loo soo celiyey iyada.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad qabaa magaalada Muqdisho, waa imaada anoo caafimaad qabo. Aada umahadsantihiin dhalinyarada reer Somaliland oo igu sugaysa airportka, inta qof oo ii taagnayd maanta, aada umahadsantihiin. Waxaa lagu haystay waxay tahay aniga habi gameka dheelayna dhays Muqdisho Somaliland mid dooro. Anigana waxaa dhahay Muqdisho meelaan ku doorsanayo malaha, waana run, still waa taaganaa, Muqdisho meelaan ku doorsanayo malaha, ilaa still aa taaganaa, fahantay? So marka intaasaa lagu haysta, waxaa leedahay ID card dowladda haysatay, intaas keen ID card kasoo bixi, dowladda u shaqeysa, calanka haysataasaan waa yaabana weliga dowladda inta u shaqeeya biin calanka u shaqeylaayo. So marka saxaabe waa nabad qabaa, life weliga dowladda inta u shaqeeya biin calanka u shaqeylaayo. So marka saxaabe waa nabad qabaa, life soo geli doonaa xeer ka bacdi arrinta dhamaystirna xag la socda. Alxamdulilah, waana fiicanahay. Asalaam.
Waa yaab wallaahi. Anigu u malayn maayo intaa inta lagu qabsaday in gabadha lagu soo celiyey. Haddii intaa lagu qabsaday lagu soo celiyeyna, dee waaba mushkilad kale. Muqdisho waxaa laygu qabsaday bay tiri, Muqdisho iyo Soomaaliya game aan ciyaarayay baa laygu yihi kala dooro. Waxaana Muqdisho meelaan ku dooranaya male. Muqdisho waa meeshay u dhalatay, waana meeshay kasoo jeedo, waana meeshay xudunteeda ku aasnayd. Dee hadday tiri Muqdishaan jecelahay, Muqdishaan jecelahay, I don't think so in qof lagu xidhayo. Wax caqligala kolley aniga ilama aha. Mana soo arag weli cid kaloo ka hadlaysa iyo wax faahfaahinoo dheeraada. Waan yaabanahay, use malayn maayo in kelmaddaa lagu xidhay ee inay wax kala jiraan baan u malaynayaa. Wixii jiraana way iska soo baxayaan, qasbiyan way soo baxayaan. Waxaa laga yaabaa in Somaliland dad badan oo la celiyey baan arkay oo ay ka mid ahaayeen kooxdii mar intay Kenya ka timid iman jirtay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ahaydee weliba qaar Somaliland u dhasheene, iyagoo isku duuban intay yimaadeen dib loo celiyey. Ee markii dambe la wareystay ay sheegeen maanu haysan dalku galkii Somaliland ay yidhaahdeen, saa darteed baana loo soo celiyey maadaamaanan wadanin dee dalkugal fiisa Somaliland. Fiisa Somaliland waynu ognahay inay goosteen oo ismaamul gaara yihiin oo iyagu ismaamulaan oo dee shuruucdoodu u degan tahay. Anigu umalayn maayo gabadhan in kelmaddaa lagu qabsaday, laakiin waxaan umalaynayaa in wax xagga fiisaha iyo baasaboorka waxaa lagu qabsaday. I don't think so in lagu qabsan karayo. Muqdishaad jeceshahay, waayo Muqdishaad jeceshahay. Muqdisho waa meesha u dhalatay, waa meesha ka timid. Soomaali baynu nahayoo waxa weeyaan dee si kastoo loo kala googo-o, loo kala tago, Soomaali u kala tagto, waddan waliba wuxuu leeyahay shuruuc u gaara iyo maamul u gaara iyo dee fiise u gaara oo lagu soo galo waddanka. Haddii qofku uunan shuruucdaas soo buuxiyo, waxaan u malaynaya cidina qabsanayn, waddankana uunan dembi kaga jirin. Laakiin Hargeysa iyo Muqdisho kebaad jeceshahay? Muqdisho meelaan ku doorsanaya male. U malayn maayo Mrs Woley in kelmadda lagugu qabsaday. Sida runta ahee waxu jiraanna kolle way iska imanaysaa. Haddiise ay run tahay hadalkaagu oo kelmaddaa lagugu qabsaday, dee taasi waa khalad cad, waa khalad cad baan leeyahay reer Somaliland. Oo haddii hadalkeedu uu run yahay ood ku qabsateen maxaad Muqdisho u jeceshahay, dee idinku haddaad go'deen, idinku go'deen, cidi idinkuma haysata, maxaad u go'deen? Sidee baad qof ugu qabsan kartaan shaqsiyadiisa sidaad u jeceshahay meeshii aad u dhalatay eed ka timid? Taas wax caqliga geli kara maaha. Kulley aniga wax caqligala ilama eka, laakiin haddaan hadalkeeda u raaco Mrs Wall oo ay jirto Hadalka ay sheegaysa, ay ka dhawaajinaysaa uu run yahay, dee khalad cad baad ku haysataan. Qof baad ku leediin jinsiyadaadii ka tago, saxeex oo ha sheeganin. Haddaad idinku goosateen oo dowlad gaara tihiin, cid idin haysataa ma jirto. Laakiin idinku maxaad dadka ugu haysataan? Saad u jeclaan kartaa dalkaaga iyo saad u sheegan kartaa dalkaaga? Taasi waa qalad. Waxa weeyaan, qof u dhashay Somaliland baa kaa mabda' duwanaan kara oo mabda'a Somaliland ay qaadatay oo isku duuban aan qaadanayn, oo ku odhanaya anigu Soomaali weyn baan jecelahay. Kumana khasbi kartaan. Qofku xorriyadiisa free buu u yahay. Mise dadkaa la caburinaya? Taasi ma si kalaa? Dee hadday arrin kale jirto anigu ma garan oo la leeyahay waa la caburinaya, dadku ma hadli karaan. Laakiin qaar u dhashay Somaliland iska daaya Mrs Wall, iyadu waaba gabadh u dhalatay koonfur oo kasoo jeeda Soomaali koonfur. Haddii Somaliland qaar u dhashay ay dhahaan Soomaali weyn baan rabnaa, dee fikirkooda inaad ku caburisaan maaha. Taas anigu qalad baanu arkaa. In lays caburiyo ma qurux badnaa. Qofka bini-aadankana in xorriyadda laga qaado ma qurux badnaa. Aad ka dhigtaan maxbuus isagoon maxbuus ahayn oon jeel ku jirin oo dul socda dalka iyo dhulka ku socda oo dunidan dul saaran oo ku dhex socda dalkiisa maxbuus hadda ha ka dhigina. Dadku fikradahooda xor ha u noqdaan, waxay rabaanna ha raacaan, waxay rabaanna ha taageeraan. Laakiin wixii idinka idinku soo xadgudbee dowladnimadiina iyo xuduudihiina iyo qaladaada idinla yimaada xadgudub dowladeed, dee kaa tallaabo sharciga ka qaada. Laakiin qofku muxuu u jeclaan karaa Muqdisho? Taa qof laguma xidhi karo. Wax qof lagu xidhi kara taa, qofku muxuu u taageeray Muqdisho, ama muxuu calanka buluuga u sitaa, ama muxuu Muqdisho u jeclaaday? Taa anigu uma arko reason qof lagu xidhi kara inay tahay. Qofku hadduuna shuruudihii aad dowladnimadiinu ogolayd ee dhigatay uunan buuxin, haa, taa waad ku xidhi kartaan. Wadanku fiise lagu soo galuu leeyahay, fiisihii ma sidataa? Hadduu qofku fiisihii sita, haa. Qof dembi wadanka ka galay hadduu yahay, haa. Laakiin qof yidhi Muqdisho iyo Hargeysa kaad jecesha? Hargeysa. Muqdishoan jecelahay, meelna ku doorsan maayo aniga. Taa reason qof lagu xidhi karo ilama eka. Hadday jirto ay waxay inantu sheegaysaa ay runtahay, dee reer Somaliland oo si isugu noqda, hana ceebaynine. Waa maxay sida tani? Sida tani si maahe. Haddii uu hadalkaasi ay inantu sheegaysa been yahay oo dalkugalkii aynan wadaninna, dee adna Mrs Wolay runta ku raafo. Runtuu dee rag kama nixisaa la yidhi oo walaalo, maxaad runta uga meeraysanaysaa? Runtaada iskaga rafo, runtaada soo sheeg oo waxaad tirahdaa dee runtu saasay ahayd. Runtu way qurux badan tahay in lagu dhawaaqo. Sida xaqiihina kole way iska soo bixi doontaayo. Soomaali baynuna waxba ma qarino oo wax walba oo lasoo safayaayo. Gabadhii sida quruxda badan usoo labisatay ee diyaaradda soo raacday baad baalaha ka rifteen. Taasi wax caqliga geli karaya ma aha. Hadalkana kolley dee sheekadu wejiyadeedii kale weli way soo socdaan, waynu iska sugaynaa, way iska imanayaan. Sida runtiina way soo baxaysaa. Xaqiiqatan war uma hayo waxaana siday ku dhaceen iyo sida wax u jiraan, laakiin aniga say iila eg tahay, waxaan u malaynayaa inaynan sidan dee fiisa wadanka lagu soo gelayay. Oo waxaan ka maqlay dhalinyaradii hore yidhi anagu maanan wadan fiisii Somaliland lagu soo gelayay, deetana saas darteed baanan naloo soo celiyey. Si daacadoo qurux badan bay u hadleen. Adna si daacadoo qurux badan usoo hadal, hadalka runta ha laga sheego, dee markaasaanu ka hadli karaynaa anaguna dho'dayada. Dadka Soomaaliyeedna waa walaalo, ama dowlado kala lahaada ama xuduudo kala lahaada, dad walaalo ah oo wada dhashay oo meel kasoo wada jeedo, isku dhiigaho, isu damqado oo shan wada dhalatay baynu nahay. Meel la kala tegi mayno. Marka xaqiiqadaynu sugaynaa, xaqiiqadu markay timaado waa ka hadlay. Laakiin aad baan uga xumaaday in dib laguu celiyo. Laakiin anigu sidaan aaminsanahay waa saa, adiguna saad nagu tiri waa sidan. Sida xaqa ah markay soo baxdana runta waanu ka hadlaynaa. Annagu waxba kama gabanno, dad waxba ka gabada ma nihin. Hadday Somaliland qaldan tahay runtaanu sheegaynaa, haddaa adigu qaldan tahayna runtaanu kuu sheegaynaa. Dee runtana waabad nagu taqaanin iyo dho'da cad. Waa idin salaamayaa, khayr badan Allah idin siiyo. Soomaaliyey, mar walba xaqa garab istaaga, runtana sheega. Hadday murka qadhaadhahay, been ha ku rafanina, ha ku warwareegina. Beentu raad ma leh, raandhiisna ma leh. Qofka bini-aadankana runta sheegaa fiican, inagoo dhanayna runta sheegnaa fiican. Waa idin salaamaya oo duqdiyo idinle laaca aragtay.